Soo dir adeer lambar kale. Laba lambaroo wataa.
Haye. Tiimka maxkamadda, shaashada midig rida, shaashada midig rida, shaashada midig rida, tiimka maxkamadda hoos fadhiya.
Salaamu calaykum. Markaa hadal tiraahi Daahir oo aan hadlaa insha Allah.
Haye, sii daa hadalka.
Walaalo, gabraa i weydiisay, waxay igu tiri dawa iishaa lay dhahaa. Waxay tiri qol wiilasha tiktokarada caanka ah ayaan qabsaday qolkooda. Waxaan haysta, waxay tiri, dhulbahanta ahay, ilmo agoona habarki waxaan haystaa Hawiye ah. Markaa u tagay waxay igu yidhaahdeen, adoo ilmo Hawiye haysta ma rabtaa inaan ku caawino? Way iga soo tuureen bay tiri, saddex qolaa la iga soo tuuray tiri.
Haye.
Ma imaan kartaa qolkaaga?
Maxay tahay gabadhu? Maxay tahay? Maxaa huba? Maxaa caddayn ah?
Iyada cadaynaysa, agoona haystaa bay tiri, waa la yaqaan bay tiri.
Dadkan caadigaan caawina daarta inaan kale inaan u dirno waa isaga diri karaa, laakiin wax kale uma samayn kara, sababtoo ah dadkii niyo been bay nagala daareen, ma fahamti?
Waa gartay.
Gabar kasta waa soo hilhilatay, intay soo hilhilatay habeen hor midaa noo timid oo dhahayso adeerkay baa wax iga raadiyey, been baan sheegaya, lacagaan rabay tiri. Dadka inta ku yimaadeen kuleeyihin been baan sheegayaa, markaasay tolo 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 wax bay daldalaysaa, markaa wax baartana been bay noqonayaan. Marka waxaan iska go'aansaday wixii aan heli kara dadkan aan u turtuuro, laakiin aan dhegeysan maanta haday qeyr jabaan wadaa inaan dhegeysan.
Bes haddaba soo isoo ima ku xiri karaa talo ha wareysata iyada?
Haa, soosay ku xir.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ama nookeen aan wareysano, aan balan u samayn hadday run noqoto warkeeda.
Haya, hadda magaca Hawiye ay soo jirta markay tiri ilmaha waxaan haystaa Hawiye ama ogta.
In iska dhigsa laga yaabaa. Annaga hadday xitaa Daarood yihiin ilmaheeda dhib kuma qabno, qof baahan dawiya qofka annaga dhib kuma qabno.
Waaba saas abo, haye abo, insha Allah.
Hadal mantaan mantaani.
Adeer, aniga le waayaa magayaa badashtay. Sawirkayga maarkaysid miyaa?
Sawirkaaga ma muuqdo.
Maamadan maskax ahaan ay xanuunsantahay, moogtaas qancisa la dhaho. Mataani maxaa la soo baxay isqanciso?
Qashin ku geey.
Isqancisaadi maxaa kaa gala aniga saaxiibteed?
War magaciyaa mugta, magacii waa iga halaa mugtidu naaga balaa ku samaysee. Anataasha naagaha macalla.
Haye, nambar soo dira, nambar kale soo dira. Waa Daara Calasow, gabarkaa dacweynso nacnacliha ila joogto, telefoonka naga qabo haddaa hoos naga dhegeysanayso garbax. Haye, yaa u dirtay nambarkee oo soo diraan ka sugaynaa? Hadday soo dirtay.
Muudaa ku dhex hadlaysa abaayo.
Falaagaa u diray.
Caadi uga coyaa wasaa male.
WhatsApp wuu leeyahay.
Male.
Labadiisa lambar, labadii hal lambaraa leh. Kii hore.
Haye, ninkan hadduu wax kaa qabo Kenya joogo, anaaga taqaana waxaa waa laga qaadaa, haba kala ballabaynba hadduu Kenya joogo, soo Kenya ma joogin?
Haa.
Ma kuu dacweeyaa, ma kuu soo xiraa?
Haa adeer, ani waxa meesha u imaada mataqaanaa? Horta waxaa waaye dadka bini'aadanka waxna waa kala qaataan, waxna waa macnaha waa layska diidaa, ama qof lacagtaada waa ka qaada way kartaa, laakiin power uu ii sheegtay intaas macnaha xitaa waxaa jiro laba wiilaa jirtaa uga dacwooday. Maysa dhimanin, way joogaan labada wiilbo.
Soo baawar kuu sheega karaa?
Wuxuu igu dhahay mataqaanaa, macnaha maxaa iga qaadi kartaa? Macnaha markaa dhaho lacagteeda xoog maa ku haysataa, ku dhaha walaa lacagteeda iisoo dir. PayPalka haddii ku dhegan yahana lacagta labaadna PayPalaa ku dheganay, moogtahay? Tii horena asaa dhaha wuu ku dhegay, tii kalena anayba iiga dheganaydba, taa saxay ahaydbo. Akoonkiisa ku xirtay waa ka baxsaday. Waxay igu dhahay markaa moogtaa qofka wixiisa markay ka maqan yihiin oo taleefka wax badan lagu dhagaysto wuu qaraaraa. Niyo lacagteeda ma isiisid? Haddaa inaad isaysan rabtidna sheeg dee aad xoog ku haysatid, yaa wax iga qaadi karo dhahani. Marka wiil gacal wiil la dhahaayo Iyo wiil kaleeto Shaakir Madaxey, asagana waa TikToker. Gacal iyo asagaa u sheegay. Marka Gacal wuxuu dhahaa anaa kaaga soo qaadayo. 6 bilow ii qabtay, lixdii bil macnaha lihaybe, lixdii bil markay dhammaatay markaasaan ku dacweeyaha wiilasha aan ku dacweeyey. Wuxuu dhahaa Gacal aniga asaga midaa dhahay. Markaasaa waxaas dhaha ama haddii oo wiilka ama asaga wax la gaarsiiyo, wax lagu dhufto, ama oo wiilka kaleeto wax ku dhufto, dhibaatadaas amay dhibaatada kasii daran tahay, ama wax sii ama wacdaa oo bal inay wax isbedelaana laga yaabaaye, ama asaga uu qaladkiisa fahmay amaa sugtaaha is dhahay. Waa sugay, waa sugay ilaa iyo taniyo tii waa wacay. Tana caadi awal waa arki jiray, caadi iiga dhuumana, because wuxuu ogyahay haddoo aniga horteeda gaari xunoo wataa oo taxiya. Waxaan ku dhahaa gaariga xunkaa maraayadaa ka jebinaya, adna waa jajabaya u idhaha haddaa jajabisid micno may ku fadhisaa. Marka adeer aniga waxa iga xanaajinayo xoolahayga waa u baahana, waxa ani u baahana maanta duruuf ii hayso oo TikTok usoo fadhiisto oo wiilasha walaalahay igu caawiyeen ee isiiyeen oo aniga leerkaas aan hor fadhiisto inuu nin igu hanjabo igu gumaysto ima qabato.
Su-aasha waxaa weye ninka inaan kuu soo xirno maxkamad lagu keeno martaa?
Haa, aniga wax kastoo xaqayga aan ku helaa diyaara u ah adeer. Ani waxaan kuugu imaadaybo kalsooniya adi kugu qabo inaa waxay Inaan lii gumaysan karin waxaa kuugu imaaday waay.
Ninka anaa nimanka ku xiraaya, waa lagu soo xiraa. Haa, waa lagu soo xiraa.
Adeer ani wax kasta waa ka samri karaa, laakiin baawar haddii lii sheegto ma seexa kari, macnaha damiirkayga ma qaadan karo.
Haye, lacagta.
Wuxuu ogyahay inaan dumar ahay, inaanan xoog ekeen. Wiilkaa u dirno asagii aad kasii naxaday haddoo maanta toorey geliyo ama asaga la geliyo wiilkaa u dirtay. Gacal wuxuu dhahay gacalaa la dhahaa, waa taqaanaa wiil gacalaa la dhahaa, waa ayaan la cer. Waxaas dhahay markay sheekadii soo dhawaatay waa gaabsaday, waa ka gaabsaday.
Adigaa tahay.
Ana habrajiya ah.
Cayraa ta cayr qaylo.
Haa.
Ah, maasha Allah. Waa arka sida Guriceel hadalka kama kala joojinaysid.
Ma fahanta adeer?
Haa.
Adeer aniga ninkaas baawar oo ii sheegtay.
Maya.
Waxaygii aan u baahanahay.
Anaa meesha dhan saaxiibadii waay, anaa la hadlaaya, waa la wacaa, waa la dallacaa, waa lagaga qaadaa, laakiin xaqa aa leedahay unbaa lagaga qaadaa, wax gardaro lagaga qaadi ma.
Dhagayso labada. Okay, sheek dhib ma laha maanta waa sheekaysanayna haddaa isoo wacdidna dhib ma lahan, wax walboo jiro see yihiin. Kolley aniga ninkaas waa idulmiyey. Hadduu caawa inta halkaas imaado, halkaas hadduu inta soo istaago oo yidhaahdo naagtaa waxba iguma lahaa, aaqariya adduun kala badan macnahan taagana xitaa dadka hortooda. Laakiin ninkaas waa tuug, Ilaaha markhaati ka ah, Ilaahay waa og yahay, dad badanoo markhaatiya xitaa laba nin oo raga, dumar xitaa xagga iska dhig. Gacal, wiil Gacal waa nin ayaan la waa ayaan la Shaakir ma garanayo, laakiin Habar Gidir waa asagana ciduu yahay ma garanayo, laakiin ciduu Habar Gidir asagana ama ayaan leeyahay Shaakirna.
Marka walaa qoy.
Shaakir madaxeeyaa la dhahaa shahwa wax saas camal oo dhahay dhihi jiray.
Wallahi ma aqaan. Hawsha anaa kaa dhamaynaya, anaa kaa dhamaynaya.
Okay adeer, roo kula soo hadlay lambarkaaga waan kaala soo hadlay xitaa.
Hadda soo qaaday nambarkayga, Nataasha ka soo qaado.
Okay, Natasha lambarkayga usoo diraa. Adeer aniga gumaysiga macnaha gumaysigaas waaye, waa kas wallahi waan ka seexa waaye, waan ka seexa waaye, mar walba waa igu soo dhacdaa, waa xitaa waa raadiyey, xitaa ma arkaayo, caadi inuu iga dhuumanayo malaysaa.
Susan haye.
Adeer waa bixi karaa hadda.
Waa bixi kartaa adiga.
Ayaa adeer macaan, waa idin salaam dhammaantiina.
Haye. Ayaa hadasho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow.
Hadal.
Maxkamadda guuraysa waa ku salaamay. Adiga iyo tiimkaada.
Waa kaa qaadnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, idin taageersanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Nasteexa, hadal.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Daar waa ku salaam adeer Daar.
Waa kaa qaaday.
Adeer Daar, waxyaraa kaa codsalaam kaa heli karaa?
Maxaa iga codsan lahayd?
Waxyar oo badnayn $20 camal aa raba ilmaha bir wax ugu samaystay.
Adiga intee joogtaa?
Xamar Muqdishoa joogaa.
Maxaa qabataa, ka shaqaysaa?
Waxba qabtay, maamo ilmo iska haysataa ahayo hooye eh.
Nink ku qaba aawo?
Oo joogaa, laakiin waxba oo shaqaysta, laakiin naguma filno shaqadiisa.
Yaa?
Oo iska shaqaystaa, laakiin naguma filno shaqadiisa. Marka ilmaha wax yar iigaga baahanaya inaan kusoo gada lahay bil.
Haye, nambarka ii sheeg.
Furaha waa 8.
Alma sugaan furee.
Furaha waa 8, adeer Daahir.
Haye, furaha 8, haye.
01.
01, haye.
02.
02, haye.
55.
Waxaa soo baxday Nasteexa Cabdiraxmaan Cusmaan.
Haa, aniga waa adeer Daahir.
Haye, waa kuu soo diray 20-kii. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaha, adeer Daahir.
Haye, asalaamu calaykum. Imaan ilaa kula koriyo.
Aamiin.
Dhigaha naga bajisata, dhigaha naga baabis. Daahir abti, warka isii.
Inuu nin eelu khayraad dadkaasaa u naxariisanaysa, maasha Allah. Intaa dad u naxariisanaysa, adiguna Ilaahay waa ku naxariisanaya, Daahirow.
War adiga sheegan kuu hayaa.
Haye.
Xalayaan kuu imid.
Ko. Ma iga wareejisi soolada ha igu furin, ha igu furin, iga wareeji stos.
Halkaas kusoo
Inuu qof haysta maayo, ma joogi karo, waa inuu qolo suran yahay.
Dhegeyso. Habeen hore ma kugu tufay?
Oo Ilaahay og yahay.
Oo Ilaahay u ogyahay, markaan kugu tufay ma xasuutaa?
Inaad barwaaqan ka qaado. Ilaahay
Wallaahi kan ilaa adiga wax dembi kuma jirin.
Ma adigu Waa lagugu dhex jiraa, qolooyin baa kula shaqeeya.
Maya, wallaahi daacadnimo.
Hadda habrihii mawdka ka baqayay oo dhimanayay, Daahira noo soo duceeyay ku haya.
Finland, haa.
Haye.
Finland ku koray. Marka odaga aabihiisa isku dhaceen kolley, qolada socialka la wareegtay.
Haye.
Kabacdi odagii wuxuu yidhaahday wiilkii waa ma digniina laiga siiyo, aniga xiriir lama samayn karo, waa nin weyn oo hadda adiga oo 30 iyo dhowr jir ah.
Haye.
Marka masawirkiisana waan hayaa, magaciisa iyo qabiilkiisa iyo wixiisa dhanna waa hayaa. Dad badan oo ehelka ah oo Finland joogana waa u diray, wax xoogana waa ka waayay. Ilaa muddo sanad anaa daba joogaba oo dad u dirdiraya.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa. Hawsha soo gelaynaa, Talaadaan gelayaa, Talaado.
Talaadada habeenkeeda soo haddii lahaydno.
Haa, waxaan fadhiisanaya Ingiriiska taa soo socda ku imaanaya startingkeen. Waxaan dhisaya foundationkii oo Calasow foundationkaan dhisayay si qolooyin ceelal iyo aan uga qaadano. Marka Ingiriiska waxay dhaheen, Ingiriiska waxaa la dhahay 16,700 oo pound aa lagugu diiwaan gelinayay. 6,700, 16,700 oo pound, 16,700 oo pound aa la diiwaangelinta lagaa rabaa hadduu international yahay.
Oo organizationka la diiwaangelinaya?
Haa.
Wow, qaali waaye, waa organisation la diiwaangeliyo.
Meel kasta ka mara, si kastaan yeelo, 20 looyran la hadlay, looyradiina qaali waa.
Haye. Maana marka masoo inta masoo Masoo gaaraysaa.
Waa imaana. Qasab waa Qasab waay, qasab waay.
Soo wargeli.
Alaab soo wargelinaya.
Habarta manaa dhoolina la soo qabtay leeda, qoraal ii soo qoraysaa, soo qaba, anaa u digaaye.
Haye.
Haye.
Abartay Manaal Dholi hoose ku fiicanta, naga dhaaf buuqeeda, qayladeeda.
Oo kan hadda Maraykanka oo anaga aan ku diiwaan gelinayna $6,000 ay qaateen, kaas ma ka badan yahay?
Wallaahi 16,700 oo pound aa marka la xisaabiyey.
Oo meeqay u dhigantaa, Daahirow?
Dee waa 20 dhowr kun oo dollar.
Ah, lacagtoodaa naga badan no.
Waa, laakiin 16,000 waa qaali. Ingiriisku waa too complicated waa. Ayay kor saa.
Adeer Daahir, waa ku salaamayaa. Salaamullaah. Yaa.
Waa kaa qaaday 140. Warka isii. Warka isii.
Aa, waa ku xiisnaa adeer. Warwarka sii, maxaa?
Waayahan shaqada adduunkan gale, habeen iyo maalin waa shaqeeya.
Waa ku jeedaa soo nurta laakiin.
Waa daala walaasha u shaqeynaya gabadha ayay kuris hadasho meesha fadhida ayay kuris hadal.
Wog salaame.
Waa kaa qaaday.
Tihiin?
Waa fiicana.
Xaaladiin jawigiin sa tihiin?
Jawigeena okay, maxaa u socotay ii sheeg.
Maya, an waa ku taageeraa bas le.
Ah, maasha Allah, salaan kaliya u socotay. Allah yakhliik, Allah yakhliik, Allah yakhliik.
Islaan keliya. Markaa faataxada maraysan reer kumiti usoo mariyaa.
Reer kumid faatax ma rabtin idinka? Adigu ma lagu qabaa mise laguma qabo?
Aniga maya.
Ma jalaq walaq kugu mara faataxo inay xaaladda okay noqoto.
Ada koley reer kumiti dhammaan faataxada usoo
Waa rabtaa, waa rabtaa, ka hor oo aamusta way rabtaa, way aamusta.
Yaa diiday?
Qof aan rabin ma jirta.
Yah.
Adduunka maba jiro qof aan rabin.
Markaan dhaha aan ku maro.
Qofaa faataxada diidayn ma jiro. Ani inaa soo tijaabiyaa raba faataxadaada.
Yah. Markiiba calool weynaad yeelanaysa ugu wey markaan faataxada kuu maro.
Maya, maribi.
Maxaad u rabin inaad ilma dhasho martid?
Haa, waxaa umaleynaa caloosha caadiga ahayd.
Maya, caloosha caadi baa uura yeelanaysa. Waa ninku guursanay guursanay marka faataxa lagu maro. Markaad nin guursato uura yeelane, uur markaa yeelato marka hore walaa walaa.
Haa, diyaar wataa, waa rabaa.
Kadib xaamilaa noqone ee cuntooyinka qaar ishaa ka fiirnay ma cuni kartid. Marka lagu dhalinayo naaga ku imaanaysa maqas wadato. Markaa Markaa fooshato oo lagu waxay waxaa ka fikiraya mar dambe uur ha yeelan.
Hayda, diyaar waa rabaa.
Markaa dhasho 3 habeen joogto, habeenka afraad odagoo kula qurxoonaa indhaha filtera lagu gelinaa adi dhanba odagoo isaga baahan tahay jarqolad. Arrintaas ka war, ka war arrintaas ka war ya.
Okay, waa ma xumo.
Okay waaye, ciao.
Daaro, hal mar WhatsAppka fiiri. Waxaan kuu soo diray hal mar daar. Waa wax faniya wey.
May, sheekada hadda inta ka socota ninaa guursanay uuraa yeelanay, arrintaas ani ma fahmin. Arrintaas maxay, Daahiro?
Walaadan isoo wacay, dhalinyaro isoo wacay, saaxiibana ma fahantay? Waxaa isoo wacay Xuseen OG iyo dadkaas xataa laga baxay. Waxay dhahayeen walaalka saaxiibka wis maxaa ku dhacay? Waxaa wis saaxiibkii wuxuu ka hadla waa true waa dhahay, ma fahantay? Ninkaas kama hadlaa, ninkaas soo hadlaa qof ku dhigaya weligaa ma arkaan dhahay. Hadduu hadlaa dhaho ka hadla xadiis waay, ma fahantay? So adiga marka adiga platformkaaga yaqaano booliskaaga adiga laga hadlayaa. Ani AJ waxa iga baahan tahay maa jiro oo boolis ah.
Yes bro, because AJ waxaan adiga xataa way ku affect garaynaysaa, ma fahamtay? I'm sure inaa maarata shuxshux inaa maqashay wixii adoo og aqarwan.
Xuseen OG jimku waxa ah wax inay okay kugu soo xirayso. U duubaysaa telefoonka soo qaada.
Hey.
Wes war saaxiibkii cousinkayga ku jira meesha, Xuseen.
Hussein, what's up?
Wesley.
Warkasee?
Legend. Saaxiib, ragga mara isku dhacaan, aniga walaalkii baa tahay marna saaxiibkii, ma garat?
Sibe.
Reerka aa ka dhalata xataa saa ooga soo garbaxay oo aragta oo malaynaa war waan ku wataa maalmahana hadda dagaal baaba gashay, ma garat?
Sax.
Culummada inay iscaawiso waaye. Aniga waa ogtahay gantaalka iyo meelaha uu gaaro, ma garat? Aniga ninkaan AJ saaxiib baana, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxbaa isla wadnaa meesha miidiyahana saaxiib garab baa lagu joogaa iyo team team baa leeyahay, ma garatay?
Sibe.
Rag waxaa jira maanta hadday kugu qalloocdo saaxiib kula fakanaya, ma garat?
Sibe.
Qamar waad uged Nimcaan Hilaac inta lagu soo riixay baa la fakaday saaxiib, ma garatay? Oo aan dhaqnay.
Sibe.
Inkastoo markii dambe la keenay isagoo nacaayaya.
Way dhacdaa, waa la isku bartaa.
Ninkan shaquu ku.
Jiraa aan ku soo follow karaya, live maadina.
Live haddeer banaanka aadaya, video baan duubaya cawada.
Ma live ma galaysa?
Caawa live ma soo gelay, video baan duubaya.
Sax.
Yeah, haddeer baan kasoo dega live, laakiin barnaamijkan inaad ka hadasho waa kugu waajib, walaal.
Okay, barnaamijka ila bas maxaan dhahaa?
Barnaamijka ninkan dhalinyarta wuu daroogaya, ma fahanta?
Ee.
Qadarkeegu.
Khadar dhalinyarada ayuu siiyaa daroogo ay.
Dhalinyarta way iska warhayaan. I don't know inay kulligood ay qofku kufsanayaan iyo inuu keligiis kufsanayo, laakiin horta dhalinyartiini tiimkaas oo Nairobi joogtay waa isku wanaagsantiin ma? Dhalinyartaas weydii, Faisal Spooky weydii.
Aye.
Arrinkan arrin laga aamusi kara maaha. Dhalinyar baa, nin baa daroogo la siinayaa, markuu seexdo inta video laga duuba asagoo loo galmoonayo baa haddana hadhow la isku dayayaa inay rag kale loo diro oo la yiraahdo haddii kale waan kusoo qoray.
Niyo waxaan waaba alkusiyaalba wuxuu hadda fiiri. Niyo waxaan waaba alkuustayaalba. Wallahi waxaan waa alkuustayaal, wallahi bilah talaadka alkus. Hadda markay hadlayaan waxay cabaan buufinta, waxaa maqleen shishadii bala isdaba wadaan. Dadkan waa dembi miiran. Ilaah warsaaqadan ma waase dadka soo qabtay iyo kaada. Ha ha, Mrs. Hobinayay ahayd. Islaan Mrs. Hobi ama gabadhini kana deganata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta, adeer Daahir?
Waa fiicane, i war.
Alxamdulilah, fiicana. Seeta?
Gabadhii kana joogta ma taa?
Maya, Nairobi joogaa.
Ma Nairobi joogtaa?
Waa.
Haye, gabadh kale aan kugu qaldaaya, raalla hoy, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, kheyr. Hee, gabadhaas walaasha waaye.
Gabadhaas walaashaya. Gabadhaas gabadh loo baahan waayo.
Yaa u baahan? Bismillaahi.
Waa naagta keliya dadka waalwaalna in sii waashay.
Okay, aan horta adeer Daahirow, codkaada meel dheer u gaaraa kowdhe.
Kow.
Maxaa la dhahaa, ani adina dagaal nagama dhexeeyo. Inaa ani kuu hiiliyo maahan, weligay meel lagugu ceenaayo ma tegin, ma fahamte?
Kow.
Dhowr marna qolkaada waa imaad, waa ila hadashay.
Kow.
Haddana aabahayg wuxuu igu dhaha maandha oo kuu duceynaa, video dambe lagaa soo duuba marab inaa arko, ma fahamte?
Kow.
Soo ani markaa qolkaad imaanaya waxaan ku imaadaa inaan kusoo salaamo, maanta dhan hoosoo kuu fadhiyey, laakiin hadda ka bacdi kamera ma furina, aabbahay ballan ka qaada, ma fahamte?
Haye.
Aabahaygana wadaad waa, Nataashana way taqaanaa, adna waa taqaana.
Haye.
Waa kaasaa marka.
Adiga waxaa ku gubayay isheeg oo ku haya.
Waan waa lii taagade.
Ma taagnide, naagtan dahabkeedi waxay u xashisay, ma taagnide, taagnisi maatane, waxaaga iyo shaqada kala wataaye, aniga dadka ku dheelismiyi.
Maye.
Ma lagu
Aniga ayada waa ka heshiina, ma fahanta?
Haye.
Marka waa la itaagay tiri, waa ku qaata, adna ku qaada, Daahiro.
Ha, may iska fiican tahay shactara shactara, okay waa, laakiin xooga isu waalwaal.
Maya, ani wallaahi aabahayga iga duceeyay, waa iska daayay, ma fahamte? Baashaale meeshaan u jooga lacag kama sameeyo, ilmo yaraa korsadaa, gabar yaroo iska maskiina ah, hooyadii way dhimatay. Maxaa la yidhaahdaa, I have a lot of things in my plate, moogtahay?
Haye.
So ani meeshaan inaa waxaan u joogay qosol qosol iyo fani fani maahan, ani meeshaan wax kale uma joogo.
Aabbaha ma nolya?
Aabahayga wadaad caalin hore ayaan laabaa weliba. Nasteexa sheegayaa, Nataasha waa kaa.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbahay hadda Nairobi uu joogaa, laakiin waa u tagi rabaa.
Ma odagaana wax loo sheegaya? Odagaan Daahiro qof waa qudmalo sacde.
Maya.
Ana hadda meeshaan kama sheegaya, laakiinse inuu Daahir qof walba yaqaana kuu sheegaa, Soomaali oo dhan uu yaqaanaa.
Aabbahay waa taqaanaa, gurigeennana ma masaajidka Sacad oo ugu weyn waaye korka goos.
Ha.
Awoogeena meel magaalo Sacad oo jooga oo masaajid ka dhisan ma jirto iyo dugsi iyo qur-aan.
Sheekh Xasan Xuseen maa oga ah?
Ah, meelahaasaa ka dhadhawaaday.
Marka hadda naagtan sirteeda qasays maa waalan marka oo la sixray?
Maya, fiir, waali iyo sixir iyo il iyo waxyaabahaas waa different things, ma fahante? Adi xataa waa lagu taaga, laakiin waa isxijaabtaa. An laakiin ma isxijaabo, marmar anoo dukanaa seexdaa, been ma fiicna, mogta.
Haye.
So other than that, I'm good, alxamdulilah, laakiin aniga ducada aabahay ku noolaa.
Haye.
Waa kaasa.